Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel weliba waad maanta caalamka ka joogtaan. Ku soo dhawaada maanta iyo wararka ku waaweyn isboortiga iyo suuqa lisugu ciyaartooga. Waxaanu kusoo qaadan doonaa maanta ciyaaraha warbixinadii ugu dambeeyey maanta ciyaaruhu aadka looga hadalhayo uu qeyb ka yahay finalka Yurub Liiga oo caawa la ciyaarayo, weliba Arsenal iyo Chelsea oo caawa midkood madaxa ku dejisan doona koobka kanuu khamiisleyda ah. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Chelsea iyo Arsenal laga leeyahay, ciyaartooga Chelsea oo wacad ku maray inay burburin doonaan dabaaldega ay sii qorshaysteen kooxda Arsenal. Arsenal warkeeda weynaa, iyagoo aan finalka Yurub Leagueba ku guuleysan, iyagoo aan koobka Yurub League ku guuleysan bay waxay sii cadeeyeen halkay koobkaas ugu dabaaldegi lahaayeen. Ciyaartooga Chelsea waxay leeyihiin waxaa nagu qasaba inaanu baabi'ino caawa dabaaldegay Arsenal diyaarsatay, iyo arrimo kaloo xiiso badan baanu soo qaadan doonaa. Maxaa kasoo kordhay ceerintii Valverde? Xitaa Barcelona waxay soo qaadanaysaa Neymar, iyo qodobo kale baanu kusoo qaadan doonaa maanta oo uu ku jiro Hazard oo Real Madrid heshiis ba la sii gaaray, iyo arrimo kaloo xiiso badan oo Ramos uu ku jiro. Bal warkiioo faahfaahsan. Bal maanta waxaa aada loo hadalhayaa cayaarta kama dambaysta ah ee tartanka Yurub Liiga. Wallahi Arsenal iyo Chelsea koobkii khamiisliyada wax kale inooga dhigeen. Ka war taageerayaashoodii waxay ku baashaalayaan oo xaflado ku dhiganayaan Baku, Azerbaijan, oo lagu ciyaarayo tartanka Yurub Liigu. War koobkii khamiisleyda baryahan saan uma xiisa yeelan. Ka war, war waa kaanu lahayn khamiisley, kaanu lahayn baaba Champions Leagueobayba. Maxaa dhacay? Ha, labada kooxoodba tartankan wax kale inooga dhigeenba finalku. Walle caawa laysku hayaa. Ciyaartu waxay soo geli doontaa 10-ka habeenimo caawa. Arsenal waxaa qasab ku ah inay tartankan ku guulaystaan si ay usoo galaan Champions League. Labada kooxoodna xilli ciyaareedku wax koob ma haystaanoo mid kasta wuxuu u baahan yahay inuu madax degsado, caawa madax shubto. Arsenal inay madax shubato waa rabtaa, Chelsea sidoo kale inay madax shubato waa rabtaa, yacni madax degsato. Saliidu marka madaxa lagu rusheeyo waa lagu madax degsadaaye. Labaduba caawa koob bay u baahan yihiin. 10-ka habeen bay ciyaartu soo geli doontaa. Intaan kale iibsiga iyo meelaha kale aanu eegin, waryaam waanu ahayn saaxiibayaal inaan u cimaamadno caawa kuwa finalku ciyaaraya. Haddaba waxaanu eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyay ee caawa finalka laga leeyahay. Waxaan ku horumarayaa dhanka ciyaarta iyo waxa laga leeyahay caawa ciyaarta tan ee weyn. Chelsea waxaa khatar ugu jira inuu ciyaartan u ciyaaray N'Golo Kante. Tababaraha hadle wuxuu yidhi rajada Kante uu caawa ku ciyaari karo kulankan waa 50-50%, ama wuu ciyaari karaya ama ma ciyaari karo, in lagu soo bilaabi doono, inuu keedka noqon doono. Laakiin Sarri wuxuu caddeeyey caawa oo Kante ciyaartan uu ka maqnaanayo. Wuxuu yidhi problem weyn bay igu tahay, yiri aniga dhibaato weyn baanu ku sugannahay, wuu leeyahay, haddaanu caawa Kante noo ciyaarin. Rajadiisana aad buu mugdi u geliyey. Wuxuu yidhi waa 50 iyo 50 rajadiisu, rajaduu noogu ciyaari karo waa 50-50 buu leeyahay caawa. Yacni waa wax aad u yar inuu ninkan uu caawa ciyaari karo haddaanu Kante weyn uu leeyahay caawa, waana loo yaabaayo, rajadeenu ma fiicna uu leeyahay. Yacni dhibaato weyn baanu ku sugannahay, iyadoo midkii dheeraaye Geelow Gulaalxu waa dhirirka badnaaye Loftus-Cheekna uu isaguna dhaawacan yahay. Arsenal caawa marka hore waxa u muhiimsan horta koobka inay qaado ka hor intaysan booskooda Champions League cadaysan. Weliba ninkan Sarri la yiraahdo, 60 jira, weligiis kuma guuleysan tartan weynba, halka Arsenal ay doonaysa iyana inay ku guuleysato caawa koobkan. Maxaa yeelay waxay wadataa tababare ku takhasusay koobkan oo PhD ka wata oo banooniga ah. Maxaa yeelay 2014-tii 2016-dii isaga ku guuleysanayay tartanka Europa League oo markuu Sevilla joogay 3 sano Europa League xiriir baa loo qaaday ninkanu, halka uu ninkan la yiraahdo Sarrina aanu weligii koob weyn ku guuleysan. Kanuna saddex xiriir buu koobkan soo qaadayo. Europa League waa koobka ugu jecel yahayo inuu qaaday u badan tahay. Xilli Chelsea koobkan Europa League ku guuleysatay sanadii 2013-dii ayaanu Arsenal ku guuleysan tartan Yurub ah tan iyo 1994-tii. Waa muddo 25 sano ayaan Arsenal ku guuleysan tartan Yurub ah. Markaasna Bayern bay ka qaadeen. Marka muddo 25 sano kadib bay caawa raadinayeen Arsenal tartan Yurub ah. Koobkaas mabaynu qaadin tan iyo muddo 25 sano ahba. Kan wuxuu noqon doonaa kulankii macsalaamada ee Patrick Cech. Tan kale waxa la isku hayay waxay tahay, miyay caawa Chelsea baabi'in doontaa dabaaldegay Arsenal sii diyaarsatay? Arsenal warkeeda weynaahe, Allah, oo Chelsea bulketed ma ka dhigaysaane? Oo Chelsea koox maahan miya? Waxaad keenteen sheekadii Real Madrid baad keenteen. Madrid baa sanad dhaweyd maray Champions League ay semifinalku markay Roma ka badiyeen ba waxay sii qorteen koobkoodii ay ku guuleysanayeen. Real iyadoo aan finalkii Liverpool aysan la ciyaarin bayba usii ay sii qorteen koobkoodii 13aad. Waxaa loo fahmay kibir Real Madrid ku jiray oo ah iyagoon finalkii ciyaarin ba inay koobka sii qorteen, wanay ka qaadeen ba Liverpool. Real Madrid dhib badnaahe yaa.
Finalkii oo aan la gaarin oo aan la ciyaarin bay lambar 13 sii qorteen. Yacni ba loo fahmay inay sii kusii guulaysteen bay sii cadaysteen tartanka. Arsenalna shalay waxay sii caddeeyeen in maalinta Khamiista xilliga maqribka ay magaalada kusoo wareejin doonaan koobka Yurub League oo ay buuliha xataa qaadin. Yacni waxay sii diyaarsadeen London inay ugu dabaaldegi doonaan koobkan. Waxay sii caddeeyeen halkay ugu dabaaldegi doonaan koobka Yurub League markay kusoo guulaystaan. Koobkii oynan qaadin bay waxay sii caddaysay Arsenal: dabaaldegayna baabuurta aan koobka kusoo bandhigayno Khamiista u dhici doonaa, saacadda maqribka u dhici doona yidhahdeen. Arrinkaas Chelsea waa ka yaabiyey. Chelsea ma waryahay? Chelsea West Ham miya mise Burnley waa mise waxa weeyaan ilmo yar weeyaan? War maxay tahay waxa samaynaysan Arsenal? Finalkii oynan caawa ku guulaysan bay Arsenal waxay sii caddaysatay koobka meesha ugu dabaaldegi lahayd. Macnaha ma isku haysana ay leeyihin, macnaha koobka inaan qaadnay ee meeshaan ugu dabaaldegi lahayn baan sii caddaysanaynaa. Arwarkooda weynaa Arsenal. Haddaba ciyaartooga kooxda Chelsea arrinkaa ka hadlay waxaa ka mid ah ninka la yihahdo Azpilicueta, kabtanka kooxda. Azpilicueta wuxuu caddeeyey inay caawa isku dayayaan wax walba oo ay Arsenal ugu baabi'in lahaayeen ama ugu baajin lahaayeen ama ugu joojin lahaayeen riyadooda ah inay koobka kula soo wareegaan magaalada London. Wuxuu yidhi: "Waan ka warhaynaa waxay sii qorshaysteen dabaaldegooda koobka, laakiin waxaa nagu balan," buu yidhi, "caawa oo aan rajaynaynaa inaan baabi'ino dabaaldegooda." Oo Arsenal la celcelinaya miya? Arsenal runta marka laga hadlo habeenka caawa aad bay u khatar badan tahay, walow Arsenal Arsenal ay tahay. Habeen bay Arsenal kacsan tahay. Habeenkeeda hadduu caawa yahay Chelsea waa loo yaabaa. Baryaanu Chelsea dhaawacin waa iska jiraayo, Chelsea Chelseadin uma eka, laakiin waa iska Chelsea khatar weeyaan, furba weeyaan, Talyaani baa wato. Waxaa laga yaabaa Arsenal in laga hoos bixi, waa laga yaabaa, laakiin cayaartu caawa waa loo siman yahay. Waxay noqon doontaa markii labaad oo taariikhda laba kooxood Ingiriiska tartanka Yurub ee Europa League isu soo haraan final, ama markii koobkii hore loo oran jiray UEFA Cup. Waxaa markii ugu dambeysay laba koox Ingiriis isu haray ahayd Tottenham iyo Wolves. UEFA Cup bay ahayd 1972-dii. Kuwana waa kuwa labaad oo Ingiriis ah oo final wada ciyaari doona, waana tartanka UEFA Nation League, waa tartanka Europa League ee loo aqooni jiray UEFA Cup-ka. Kulanka caawa wuxuu noqon doonaa kulankii 198aad oo dhexmara labada kan kooxood, Chelsea iyo Arsenal, laakiin waa markii saddexaad ay ku kulmayaan tartanka Yurub taariikhda. Hore waxay u kulmeen labadan kooxood 2003-dii, 2004-tii, markay ku kulmeen wareegga sideedamaadka Champions League. Markaasna Arsenal ayaa la reebay oo Chelsea baa soo baxday oo 3-2 gool ku soo baxday. Kan wuxuu noqonayaa kulanka lagu ciyaaray tartan walba. FA Cup-ka finalkooda labadan kooxood hadda kahor way ciyaareen, League Cup-ka finalkooda way ciyaareen, caawana tartan Yurub finalkooda bay ciyaarayaan Chelsea Arsenal. Waa kulankaas saddex final oo saddex tartan oo final kala duwan ba lagu ciyaaray. FA Cup way ku ciyaareen, League Cup walaa European Cup-ku ama tartankan uu caawa tartan Yurub oo uu ka mid yahay kan Europa League ah. Waxaana uu finalku caawa noqonaya markii saddexaad oo laba kooxood oo isku wadana ay isu soo harayaan finalka Yurub Liiga. Horey waxaa u dhacday Porto iyo Braga 2011 isla yimaada final, Atletico Madrid, Athletic Bilbao waxay isu yimaadeen 2012-dii. Ogowna labadan kooxood Arsenal iyo Chelsea xilli ciyaareedkan 11 ciyaarood ay Europa League wada badiyeen mid kastaba. Azerbaijanna waxay caawa noqonaysaa dalkii 24aad oo kala duwan oo tartanka Yurub finalkiisa lagu ciyaaraa, waana sanadkii saddexaad oo xiriira dal uu martigelinayay markii ugu horeysay final. Tusaale ahaan Wales markii ugu horeysay baa sanadkii hore, sanad dhaweyd finalka Champions League lagu ciyaaray 2006-dii. Ukraine markii ugu horeysay baa lagu ciyaaray 2007-dii. Azerbaijan wuxuu noqonayaa markii ugu horeysay final lagu ciyaaro, laakiin waa dalkii 24aad oo kala duwan taariikhda tartanka Yurub finalkiisa lagu ciyaaro. Arsenal nasiib ma lahan ayaantan. Arsenal waa laga qaaday afar ka mid a shantii jeer ugu dambeeyay ee finalada Yurub ay soo gaareen. Markii ugu dambeysay Arsenal ay tartan Yurub ku guuleysataa waxay 1994-tii, laakiin Arsenal way luminayeen wixii ka dambeeyay koobka Yurub ay final imaanayeen. Tusaale ahaan 2000 UEFA Cup-kaba final yimaadeen, waa laga qaaday. Champions League bay sidoo kale yimaadeen, waa laga qaaday. Xitaa 90-tii baa ku jirtay. Marka Arsenal afar ka mid a shantii final ay gaartay waa laga qaaday oo tartan Yurub ah, halka Chelsea ay ku guuleysatay afar ka mid a shantii jeer final ee weyn ay gaareen oo Yurub ah. Marka Chelsea ayaa la leeyahay final marka la joogo iyagaa ugu khatar badan. Haddii uu caawa Unai Emery koobkan ku guuleysto, wuxuu noqon doonaa macalinkii afaraad ee tartanka ku guuleystay wax badan, welibana la qaaday laba koox oo kala duwan. Sidan waxaa sameeyey Giovanni Trapattoni, Juventus Inter ku qaaday, Jose Mourinho Porto United ku qaaday, Rafa Benitez oo Valencia Chelsea ku qaaday. Asaga wuxuu noqon doonaa macalinkii afaraad oo tartankan ku qaaday laba kooxood oo kala duwan. Horeyna Sevilla ayuu ugu soo qaaday. Ogow, sideedii gool ugu dambeeyey Arsenal ay dhaliyeen oo ay ka dhaliyeen tartanka Yurub waxaa dhalinayay midkood Aubameyang ama Lacazette. Waa labada nin ugu khatarta badan labadan kooxood kooxdan ay haysato. Kanu afar buu dhaliyay Lacazette, kanuna afar buu dhaliyay. Ogow, Arsenal labadan bay haystaa oo aad u khatar badan, laakiin Chelsea ma la ilaalsan karo iyo iyagu xataa shuruud bay haystaan oo 10 gool dhaliyay xilli ciyaareedkan. Maalin horena yiri Arsenal anigu dhiigayga waa Chelsea, uu yiri iska kay jira finalka iska kay ilaaliyo uu leeyahay. Maurizio Sarrina wuxuu noqonayaa macalinkii ugu horeeyay oo Talyaani ah oo yimaada tartanka European League finalkiisu.
Tan iyo 1999-kii, markaasoo Alberto Malesani uu yimaaday finalka, welibana uu koobka la qaaday Parma. Laakiin labadii tababar ugu dambeeyey oo kooxo Ingiriisa maamula ee finalka tartan Yurub yimaada waxay ahaayeen kuwa Chelsea soo tababaray. Waxay ahaayeen Gianluca Vialli oo Chelsea la qaaday 1998-dii koobka kan, isagoo nin Talyaani ah. Sidoo kalena waxaa Roberto Di Matteo baa Chelsea la qaaday Champions League 2012-dii. Labadii tababar ugu dambeeyey Chelsea ee Talyaani ee maamulay koobka ay final la yimaadeen way la qaadayeen oo Yurub ah. Midna Champions League buu qaaday, midna wuxuu qaaday Cup Winner Cup buu qaaday, oo kanuna waa macallin kale oo Talyaani ah. Talyaaniyaashu waa fajistayaal, waa Qataro. Chelsea koob bay la qaadi jireen. Labadii isaga ku horeeyay tababare Chelsea soo maro Talyaani ah tartanka Yurub way la qaadayeen. Intaas waa taariikhaha. Haddaba isla ciyaaraha caawa waxa quseeya, Lacazette wuxuu leeyahay kama masiri uu leeyahay saaxiibkii Aubameyang oo ku guuleystay kabta goolinta ee horyaalka xilli ciyaareedka kanu isaga iyo Salah ba isla qaaday Mane. Wuxuu leeyahay saaxiibkay waan ku qanacsanahay ka garab ciyaaridiisido, kama masiri uu leeyahay inuu goolo badan dhaliyo. Asagu wuxuu dhaliyay ninka kanuu goolo la yaro iska 13 gool ah. Wuxuu yidhi kama maseeriya, waxaa noo danan labadeena inaan kooxdu wada qaadno oon koob ku wada guulaysan. Laakiin ciyaarta caawa ka hor ciyaartooy ka tirsan Chelsea baa isku dhacay, iyadoo Sarri xataa isagoo caraysan uu ka baxay xerada tababarka kooxda Chelsea ee Baku ay ku tababaranayso. Ilaan tababarku waxaa isku dhex dagaalay ninka la yiraahdo David Luiz ee Higuain baa isku dagaalay oo qallaas uu ku dhex maray, taas oo keentay Sarri inuu koofiyadda iska tuuray. Kadibna markuu dhulka ku tuuray haraanti kusii gamayo. Wuxuu ka caraysan yahay ciyaartooygiisa xilliga isdagaalayaan, xilli ay rabaan caawa inay ku guulaystaan koobka Yurub ay haddana labadii nin isdagaalayaan. Sarri arka aad bay ugu caraysiisay, wuxuu war kuwan nervosa iga dhigayaan buu leeyahay, war annaga caawa teenan haystaayo too kale igu darayaan. Sarri tababarku car uga baxay baa la yidhi, kadib markuu ay labadan inuu tababarka isku dhex dagaalaya. Iyadoona ognahay Mkhitaryan in loo diiday inuu yimaado Azerbaijan oo finalka lagu ciyaarayo sabab ku aadan Azerbaijan inuu dagaal kala dhexeeyo Armenia uu ninkan ka dhashay, ayaa haddana waxaa shalay la arkayay booliiska wadanka uu joojinaya ragga wata fanaanada Mkhitaryan. Kolba waxay u malaynayeen Mkhitaryan oo arrinka aad bay u yaabisay dadka ugu yaabisay, oo askar baa la arkayay iyagoo celinaya taageerayaal Arsenal oo fanaanada Mkhitaryan dusha ugu qoran tahay wata. Kadib askartiiba waxaa la arkay inay joojiyeen taageerayaashii Arsenal ee fanaanada Mkhitaryan watay. Kadibna waxaa la arkay iyagoo telefoon ku hadlayo, kolba lagu yiri waryaa iska sii day, kolba Mkhitaryanka ma ahane. Kolba waxaa loo malaynayay u malaynayeen in Mkhitaryanka uu Azerbaijan yimaaday ay u fahmayeen. Taageerayaashii Arsenal markii la celiyey kadibna waa la iska fasaxayo. Askar ayaa la arkay iyagoo joojinaya taageerayaal Arsenal oo wata fanaanada Mkhitaryan, oo walow Mkhitaryan aanu imaanayn Azerbaijan oo loo diiday inuu ciyaarta ciyaaro, dagaal in uu dagaal dhaca darteed ama nafsadiisa la badbaadinayo, haddana waxaa la arkayay booliisku xataa inay qabanayeen dadka fanaanada Arsenal wata ee Mkhitaryan ugu qoran yahay. Kolba waxay malaynayeen armuhu Mkhitaryan kabayay islahaayeen, waana taageerayaashii, walow ay iska fasaxeen mar dambe oo lama xirin taageerayaasha ka ee fanaanada Mkhitaryan watay. Arsenal iyo Chelsea oo caawa ciyaaraya, dagaal weyn baa usoo dhexeeyay labadan kooxood iyo qisooyin badan baa u dhexeeyo. Kanu hadrigiisii taariikhiga ahaa markaa oo Chelsea intay laba ku hormartay saddex uu isagu ugu bedelay 15-kii daqiiqo ugu dambeeyay ciyaarta ayaa ka mid ah taariikhihii Arsenal xusuusta badnaa iyo Chelsea. Waxay ahayd 1999-kii markaa uu Chelsea intay laba gool ku horumartay uu Kanu waqti dambe oo nin Nigerian uu laba gool dhaliyo maalinkaa oo la bartay. Tabintii caanka ahayd ee Martin Tyler ee ahayd "Can you believe it" waa mid ka mid ah tabinadii ugu jeclaayeen Arsenal marka uu Kanu saddex ugu bedelay Chelsea labadii gool ay horumartay. Wixii markaa ka dambeeyay Chelsea lagu saddexdii waxaa la wareegay Abramovich, dagaalkuna waa sii adkaaday labada kooxood. Mourinho buu la yimaaday xilli ciyaareedkii ugu horreeyay ku guuldareystay Abramovich inuu koob qaado. Kadib waxaa jiray Mourinho uu yimaado uu isku magacaabay inuu yahay special one, dadkiiba ka yaabsaday. Premier League buuna ku qaaday, Arsenal hortooda ku qaaday isagoo 12 dhibcood ka sareeyay. Dagaaladii labadan kooxood xitaa waxaa ka mid ah Ashley Cole oo dagaal dhaliyay, buuqna dhaliyay markii uu Arsenal ka tagay Chelsea ku biirayo. Wuxuu ahaa heshiis xanuun badan oo Arsenal xanuun ku riday. Waxaa jirtay dagaalka u dhexeeyay Mourinho iyo Wenger oo qoorta iska qabteenoo yaa ay isjiijideen labadii oday ee waaweynka ahaa. Dhan kalena Unai Emery wuxuu leeyahay waan ku kalsoonahay, uu leeyahay ninka la yidhaahdo Jack caawa waan ku kalsoonahayo, kalsoonideeda baan siiyey, maxaa yeelay isagu waa nin gentleman buu leeyahay. Yacni ma dhacayso wararka laga qaba ah haddii caawa la safo gool buu daydaynaya iyo Chelsea buu u cimaamadayaa, ilan Chelsea baa xil u magacaabi doonta ninka markuu caawa ka tago kooxdan Arsenal ah uu ka duqoobo. Marka wuxuu leeyahay Unai Emery waan ku kalsoonahayo, kalsoonideedana waan siiyey buu yidhi Jack, maxaa yeelay waa nin gentleman buu waxaan kuma kacayo. Unai Emeryna wuxuu caddeeyay caawa inuu doonayo in koobka caawa lagu sagootiyo ciyaartooga kala ah Aaron Ramsey, Petr Cech iyo Danny Welbeck oo kulanka ugu dambeeyay Arsenal u joogi doona kadibna ka tagaya. Intaa uu wax walba ku saabsan kulanka caawa. Waxba la caroorinaya, dadkanu final bay cayaarayaan. Haddaan kabtii karinta ka dhigan iska soo kokoobayna waxyaabaha kale ku saabsan ciyaaraha kale caawa, maxaa yeelay muhiimaddu waxay tahay maalintu wax ugu weyn ee la hadalhaya baan in badan xoogga saarnaa annaga. Hadday tahay sheekada maanta ugu muhiimsan, cayaartooga ugu muhiimsan, suuqa ugu muhiimsan, final baan ka hadlaynaayo. Waryaahe, kuwa khamiisleyda ah waxaanu soo kuurkuurinay xilli ciyaareedka dhan baan soo kuurkuurinay. Final bay ciyaarayaan, miyaan u hayn inaan u cimaamadno? Waanu cimaamadaynaa. Warya, ayaan la kuurkuurin nimankanu Cimaamadooda maanta iyagaa iskale, final bay ciyaarayaan caawa. Waanu arki doonaa cidda ku guulaysata. Arsenal waa bootaysayoo wayba sii diyaarsay dabaaldega meesha ku dhigi lahayd. Chelsea waxay leedahay waan burburin doonaa dabaaldegooda. Wararka ugu waaweyn maanta ciyaaraha waxaa ka mid ah arrimihii ku aadanaa Barça inay ciirinayso tababarheeda lagu magacaabo Valverde ayaa wax ka soo kordheen. Xalay waxaa lasoo wada qoray wararka ku aadan in Valverde uu baxayo, laakiin saaka wax badan baa isbedelayo. Waxaa la ogaaday Valverde kadib markay madaxda Barça go'aan ay qaateen oo xataa go'aanka qayb ka ahaa Messi, waxaa la go'aamiyey Valverde inuu sii joogo kooxda Barcelona oo xilli ciyaareedka dambe uu sii joogo, tababar u noqdo. Wareer Barcelona, Sandheer waa idin sii joogayaa, go'aan cad weeyaan baa la leeyahayo. Ninkan wuxuu taageero ka helayaa madaxweynaha Barcelona Jose Mario Bartomeu, sidoo kalena wuxuu kalsooni ka haystaa, uu taageero ka haystaa ciyaartoygu uu qayb ka yahay Messi oo kabtankii kooxda ah, Gerard Piqué, Jordi Alba iyo Rakitic. Marka waa kayo Sandheer waa idinla sii joogi doonaayo. Warka ugu dambeeyay Barca waxay leeyihiin Valverde waa la ansixiyey, waana sii joogayaayo. Madaxda kooxda iyo ciyaartoygu waxay isku raaceen Valverde in la sii siiyo kalsooni uu sii joogo kooxda kadib laba horyaal iyo dalre uu la qaaday kooxda. Marka Valverde waa sii joogayaa. 24 saacadood oo wareer baa soo martay Barcelona oo ah tababaraha bedeli doona ninkan in isagu la ceerinayo, laakiin asaga hadda waa joogayaa baa la yidhi. Bedelkiisa rag badan baa loo raadinayay, uu ka mid ahaa tababaraha Belgiumka Roberto Martinez, Koeman iyo kuwo kale oo uu ku jiro Ten Hag oo Ajax. Laakiin warka loo yaab la soo baxay, Barcelona waxay dib ugu soo noqotay la wareegidda ciyaartooyga Neymar. Warar ayaa waxay sheegayaan in Barcelona ay doonayso in ay midkood ku bedelato Neymar, ciyaartooyga lagu magacaabo Cusmaan Dembele ama Coutinho. Cusmaan ayay doonayaan in lacag inay ku bedeshaan Neymar, ama waxay doonayaan Coutinho lacag inay ku bedeshaan Neymar. Neymar bay doonayaan inay Barca soo celiso, maxaa yeelay tani markuu Neymar baxay Barca wax ma qaadin. Maxaa yeelay Neymar wuxuu xoojinayay safka Barcelona, Messina dagaalka micnaha Messina wuxuu ahaa mid markaa nasanayo, mar Neymar dhalinay, mar Suarez dhalinay, laakiin hadda asaga wax walba ku soo aruureen, asaguna waa iska ilmooloow, baryahan waa duqoobayaa. Marka hadda waxay warar ku leeyihiin Barca xitaa waxay soo rogaal celisay doonisteedii Neymar, waxaanay rabaan in midkood ay ku bedeshaan Cusmaan Qabaar ama Philippe Coutinho. Marka Barca inay Coutinho inay soo dalbatay Neymar waa wax iska cad baa la leeyahay oo dib bay u raadinayaan. Maxamed Saalax wuxuu caddeeyey inuu sanadkan rajaynayo ku guuleysiga Champions League kadib markuu sanadkii hore riyadiisa ay burburtay. Waxaanu caddeeyey inuu doonayo marka inuu ciyaaro 90 daqiiqo kadib sanadkii hore uu kala jibiyey ninkii Ramos ahaa. Wuxuu leeyahay finalkan muhiim ayuu yahay, waxaan rajaynaya inuu 90 aan ciyaaro, waxaan rajaynaya inuu gool dhaliyo, waxaan rajaynaya inuu Liverpool koobka Champions League u qaado, xitaa wadankayga koob Africa aan u qaado, uu leeyahay Maxamed Saalax. Warkiisu waa cad yahay. Liverpool ayaa ah kuwa ugu cadcad, walow Kamal Daarigu naclaabuug iska yahay, wax kasta dhici karaa. Carvajal wuxuu codsanayaa in madaxweynaha Real Madrid iyo Ramos ay go'aan cad gaaraan maalmaha soo aadan, haddii Ramos uu baxay haddii kale, laakiin waxaan jeclaan lahaa buuri in labaduba ay ka soo baxaan go'aan fiican oo ah in Ramos uu nala sii joogo xagaaga dambe, ayuu leeyahay ninka la yiraahdo Carvajal. Laakiin waxaa iska cad Real Madrid inay fasaxayso ninka la yiraahdo Ramos sida Ronaldo oo kale haddii ay ku helaan dalab fiican ama lacag fiican ay ku helayaan. Ronaldo ayaa sanadkii hore lacag loo soo bandhigay, kadib markuu kooxda codsadayna waa la fasaxay. Hadda Real Madrid waxay diidantaa un baa la leeyahay mooyaane in ninka free ay ku fasaxaan ay diidan yihiin mooyaane, haddii Madrid lacag loo soo bandhigo way fasaxayaan baa leeyahay Ramos. Arninkan barays ahaa, war Ramos baan ku hadlaynaa, ka waran buu leeyahay. Xataa ha joogo xataa ma dhahay, ka war hanoo joogo, waan ceshanaynaa, halkoos hanoo joogo xataa ma dhahayo. Wuxuuba leeyahay waa la soo dalbaday laakiin free kuma fasaxayno, hanoo joogo xataa maahan, ka waran lacag leh hana la sii, waa iska baxuu leeyahay. Madrid ma doonaysa leeyahay xataa heshiis ay ka siixdo ninkan la yidhahdo Ramos, haddii lacag ay ku helaan way fasaxayaan baa la leeyahay. Walow Ramos uu kusoo noqday Valdebebas halka uu tababar ku sameynayo, waxaanu bartiisa kusoo qoray "Hala Madrid". Waxa uu ku tababaranaya xerada Madrid oo waxaa hadalkiisa loo fahmaya xoogaa marka inuu soo degayo odagoo waraawigu iska yaraynayo, iska sii joogi karay Madrid. Maxaa yeelay waxaa la arkay isagoo ku tababaranaya Valdebebas oo ah xerada tababarka Madrid, waxaanu bartiisa kusoo qoray "Hala Madrid". Xoogaa taas rajo yar baa gelinaysaa baa taageerayaasha inuu kabtanku sii joogo. Warna waxay leeyihiin Real Madrid waxay heshiis la gaartay ciyaartooyga Hazard, 115 malyan bayna kula wareegayaan baa leeyahayo. Chelsea iyo Madrid heshiiska way gaareen baa leeyahay, waxaana warkaas soo warinaya warbaahinta ugu weyn England oo idasan ku jirto. Waxaa leeyahay ninka 115 malyan baa lagula wareegayaa. Real iyo Chelsea waa heshiiyeen, asagoo xataa toddobaadkii waxaa la siin doonaa 400,000. Marka The Sun waxay leedahay heshiisku waa dhacayo, kulanka caawa baa la sugaya, kadibna Hazard wuxuu ku birayaa kooxda Chelsea. Warkaas waa cad yahay, yacni Chelsea buu ka tagay, Madrid buu caawa ku biray. Heshiiskan waa dhacay, xataa mushaaraadkiisii waa la cadeeyey, lacagtu ku wareegay waa la cadeeyey, Hazard waa galbaday. Chelsea waxay u badan tahay baa in Frank Lampard ay tababare ka dhigi doonto haddii uu ka tago kooxda Maurizio Sarri. Waxay u badan tahay baa Chelsea inay Frank Lampard u magacaabi doonto kadib caawa hadduu Sarri markuu ciyaartu dhammaysto uu baxo kadib. Laakiin Chelsea waxay warar ku leeyihiin shaki yar baa ugu jira Frank Lampard oo waxaa laga yaabaa in ay Laurent Blanc xataa tababaro ka dhigaan, laakiin Frank Lampard baa u cadcad inay tababaro ka dhigaan, walow aysan xoogaa ku kalsooneen heerkiisa maskaxeyd iyo heerkiisa khibradeed ee uu ka qabo tababarnimada, maadaama dhawaan uu bilaabay. Neymar waa kan dhaawac ka bixi laayahayo, iyadoo Copa America uu dhawaan bilaabanayo. Waxaa la arkay shalay Neymar oo tababarka Brazil ka baxaya kadib markuu dhaawac ka soo gaaray dhanka jilibka ah.
Dhowaan bay ahayd shalay markii laga qaaday kabtanimada kooxda, haddana waxaa uu dhaawac adag baa sii gaaray oo Brazil iyo jab baa ku dhacaya leeyahay dhaawacyada soo noqonaya Neymar ku aadan. Tababarihii hore kooxda Chelsea Villas Boas ayaa loo magacaabay tababaraha kooxda kubadda cagta Marseille. Lukakuna waxaa leeyahay 2 isbuuc ka hor ayuu tagay magaalada Talyaaniga, waxaanu heshiis la galay baa leeyahay kooxda kubadda cagta Inter Milan. Hadda wuxuu dhimayaa mushaaraadka faraha badan uu ka qaato Manchester si uu Inter ugu biira leeyahay. Heshiis baana jiraa leeyahay, Inter uu la sii gaaray. Ciyaarihii waa naga intaa.